Qaacido kale oo iyadu taxdiir ah oo digid ah oo nalooga digayo, waxaan soo qaadanayaa kelimo maanta aan ku celcelinay Carabi iyo Soomaali intaba, waa Ibnuqayim hadalkiisii. Tani waa digid lagaaga digayo ilmahaaga inaad dayacdo iyo qofka ilmihiisa dayaca meeshuu ku dambayn doono. Wuxuuna yidhi qofka dayaca ilmihiisa oo aan barin wax anfaca adduun iyo aakharaba, dantiisana ka raacda, horta jariime iyo dembi buu galay. Mid kalena wuu raaciye, wuxuu yidhi carruur badan oo dhuntay oo waddada ka leexatay sababka waxaa u ah waalidka. Maxaa dhacay? Sidee waalidka ugu ahaanaya? Imaa inuu dayaco oo uusan dan ka gelin, wa imaa inuuba asaga kaga daydo dhaqan xun. Qaacido kale ayaan iyadana sheegi doonaa. Qaacidanaada waa digniin. Waxaadna soo saaraysaa ilmo aan asaguna is-anficin, adiguna aan ku anfacaynin, bulshadana aan anficin. Waxaa qalbigayga xanuujiya waddanka la yidhaahdo Ingiriiska, caasimadiisa oo London, ayaa nin askari ah oo garaado sare leh ayaa yidhi Soomaalida ha la igu yeedho. Marka layskugu yimid ayuu carruurtooda oga sheekeeyey inta xabsiga ku jirta iyo inta daraagiska bannaanka la taagan iyo intaasoo waxbarashada ka tagtay, reerkoodiina ka tegey, adduun iyo aakharana iskugu filayn. Laba jumloo xanuun badan buu yidhi oo la doonaya inaannu garanno. Wuxuu ninkaa gartay aan Ilaahay rumaysnayn. Wuxuu yidhi carruurtiinnu Soomaaliye idinkuna idinma anfici doonaan, annagana nama anfici doonaan. Idinkana idinma anfici doonaan, annagana nama anfici doonaan, dalkeennana ma anfacayaan. Ee adigana kuma anfacayo, asaguna isma anfacayo. Ilmahaas weeye ilmaha aad soo saarayso. Waalidow, haddaad ilmahaaga aad ka mashquusho oo aad xaqiisa siin weydo. Qaacido kale, ilmahan doonayno inaan soo saarno, waalidka waxa laga rabay oogu weyn waa maxay? Waxaan leenahay kow, ilmahaaga caqiidada toosan bar. Si fiican u dhegayso. Ilmahaaga caqiidada toosan bar si uu Ilaahay si dhaba ugu caabudo, si uu iskaga ilaaliyo shubuhaadka iyo waxa lagu yeedhayo shayaadiinta, ilxaadka iyo diin la'aanta. Ilmahaaga waxaad bartaa cibaado toosan. Bal hal mar gacanta ii taaga, run iyo sidqina ayadoo warkaasi uu ku dhisan yahay. Waa kuma aabbaha meeshan fadhiya ee ugu yaraan labadii biloodba mar ilmihiisa intuu meesha waysada keeno inuu yidhaahdo weysayso, waan eegayaa, waan fiirinayaa inay waysadaadu sax tahay in kale. Gacanta bal hala taago. Yaa bara ilmihiisa waysada? Ilmaheenna tukaan dhahnaa, muxuu tukadaa? Saaka markuu iskuulka guriga ka tegayey, markuu ku soo noqdo, markaad ada war maad tukatid oo maad weysaysatid, saakaan weysaystay buu ku dhihi. Saakaan weysaystay, say ku jabtay? Maxay ku jabtaa? Adigaa lagaa doonayaa. Ilmahaaga war tuko, tuka ma soconayso. Sida loo rukuuco, sida loo sujuudo, waxa la aqriyo, adaa u qoolan maalinta qiyaamo, adaa lagu weydiin maalinta qiyaamo. Saxiixulcibaada inuu ilmahaagu la yimaado. Rasuulullaahi baa barayey, nabigu sala allahu alay wasalam saxaabaduu barayey. Asagoo masjidka ku jira ayuu ninbaa soo galay saxaabi ah, se wuu tukaday salaadii nabiga, salaadaan ahayn buu tukaday sala allahu alayh waali wasalam. Markaasuu nabigu yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli, noqo, ma aadan tukanina, soo tuko. Hadduu Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada sidaa salaada u barayo oo intuu mimbar fuulay uu yidhi ifiiriya, sida loo rukuuco fiiriya, sida loo sujuudo fiiriya, maxaad u malaynaysaa? Adigu rasuul baa tahay, carruurtaada adaa rasuul u ah. Nabi Maxamed ma soo baxayo, Nabi Maxamed mana soo noolaan doono, adigaa ilmahaaga rasuul u ah, adigaa la doonayaa inaad barto. Qodobkood muxuu ahaa? Caqiido toosan oo saxiixa oo Ilaahay uu kula kulmo, caqiidatu Muxamadin sala allahu alay wasalam. Ma aha caqaa'idka firqooyinka dhumay, ma aha caqiidadooda, caqiidadii Nabi Maxamed sal ly slam, caqiidadii Abubakar, caqiidadii Cumar iyo Cuthmaan iyo saxaabatu rasuuli illah. Waqul ina khayra annaasi bacda Muxamadin wasiiraahu qudman Uma Cuthmaanu alarjaxu waraabicuhum khayru lbariyati bacdahum Caliyun xaliifu lkhayri bilkhayri munjixu, wainahum wاrahtu laa rayba fiihimu cala nujubi lfirdowsi bilkhuldi tasraxu, Saciidun wasacdun wabnu Cawfin waطalxa wacaamiru Fihrin wالzubayr mumadaxu, waqul khayra qowlin fi الصaxaabati kullihim walaa taku طacaanan taciibu watajraxu, faqad nataqa alwaxyu lmubiinu bifadlihim wa fi lfatxi aayun lisaxaabati damdaxu. Saxaabadaa 10-ka ah ee jannada hal mar lagu bishaaray iyo kuwa aan sheegnay oo dhan, waddadoodii iyo caqiidadoodii ay ku dhinteen jannadana loogu bishaareeyey, adigaa lagaa doonayaa ilmahaaga inaad barto. Laa caqiidat alkhawaarij walaa caqiidat alashaacira walaa caqiidat almuctasila walaa caqiidat aljahmiya walaa caqiidat alqadariya walaa caqiidat alshiica walqaraamita. Laa, caqiidada lagaa doonaya ilmaha inaad barto waa caqiidatu Muxamed sala allah alay wasalam iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, cibaadadii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ilmahaaga inaad bartaa lagaa doonaya. Saddex, muthaqafa alfikri, ilmo maskaxdiisu furan tahay oo adduunka la socda oo waaqica la socda oo waxa ku hareeraysan garanaya, yuu la saaxiibayaa garanaya, saaxiibka dhibkiisa garanaya, yuu la soconayaa garanaya, shubuhaadka garanaya, diintiisa waxa shakiga ku beeraya garanaya. Muthaqaf alfikri. Carruurteenna qodob kalaan ka dhigi doonaay oon dhihi doonaa: ma la sheekaysataa ilmahaaga? Ma la fadhiisataa ilmahaaga? Wakti ma siisaa ilmahaaga? Qaacido kaloo iisoo socoto wey. Laakiin waxaan doonayaa inaan dhaho, ilmahaagu sidee u noqon karaa ilmo maskax furan? Ii sheeg, muthaqaf alfikr sidee u noqon karaa ilmaha maskaxdiisu furan tahay? Ilmaha maskaxdiisu waa warqad cad weeye, wayna maran tahay. Adaa lagaa rabaa inaad buuxiso. Haddaad buuxin weydo, waa lagu buuxinaya. Haddaad buuxin weydo, cid kalea buuxin doonta. Ku talagal arrintaa, ku talagal arrintaa. Wuxuuna gaari doonaa wakti aadan waxba ka qaban doonin oo aad shallayn doonto oo farta dhexda ka qaniini doonto oo aadan gaari karin ayaad gaari doontaa ilmahaaga. Qodobka cajaa'ibka leh wuxuu leeyahay oo qodobka iila xidhiidha isla qodobka: ayuha alaabaa, min almumkini an yakuuna axaduna faqiiran maadiyan. Waxaa suurtagala mid annaga naga mida inuusan xoolo badan haysanin, walaakin laa yumkinu an yakuuna faqiiran fi tarbiya. Laakiin inaad ilmahaaga tarbiyan weydo, taa weeye dulliga iyo faqriga dhabta ah. Haddaad xoolo weydo dhib maaha, laakiin sideed ilmahaaga aad caloosha hooyadii aad ogeyd inuu ku jiray, maalintuu dhalanahaya aad dul taagnay, ilaa 20 sano uu adiga hoostooda ku noolaa oo aad wax u gadaysay ood cunto siinaysay, inaad tarbiyayn weydo, haada huwa alfaqru alxaqiiqi. Faqriga dhabta ah iyo faqiirnimada dhabta ah waa midda ee faqiirnimada kale ma aha inaad xoolo weydo. Idan ilmaheenna waxaan u baahannahay inaan ilmo thaqaafo leh oo adduunka la soconaya oo xaaladda jirta garanaya. Adaa lagaa doonayaa inaad soo saarto. Matiina alkhuluq, mid ay aasan tahay oo ay dhidibadiisu dhidibada hoose ay u aasan tahay akhlaaqdiisu, ilmo akhlaaq sare leh, garanaya labada waali siduu oola dhaqmo, qabla dalika Ilaahay siduu oola dhaqmo subxaana, Nebi Moxamed siduu oola dhaqmo, ambiyada calayhim assalaam, diinta Islaamka siduu oola dhaqmo, cidda ka weyn siduu oola dhaqmo, cidda ka yar siduu oola dhaqmo, xayawaanka siduu oola dhaqmo, gaalada siduu oola dhaqmo, waddada sida loo maro waa inuu garanayo. Waxaa la matiina alkhuluq, carabkiisa iyo indhihiisu meeshay ku dhacayaan waa inuu yaqaan, lugihiisu waxay lugihiisu uu qaadeen waa inuu yaqaan. Matiina alkhuluq, muru'ada iyo sharafta qof ilaalinaya, diinta sharafteeda ilaalinaya, soomaalinimada sharafteeda ilaalinaya, dadnimadiisa ilaalinaya, waalidkii ilaalinaya, masjidka ilaalinaya, khamiiskuu qaba ilaalinaya, qur-aanku xifsana ilaalinaya, waa inuu noqdaa matiin alkhuluq. Matiin alkhuluq. Waxaan rabaa inaan idhaho, cudur walbo adduunka jira waa la daaweyn karaa, laakiin akhlaaq xun lama daaweyn karo.
Akhlaaq xun hadday ummadi akhlaaqda ka allowdo, siduu Shawqi yidhi: inama alumamu maa baqiyat akhlaaquhum, fain dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummadi waa akhlaaq, wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Moxamed baa akhlaaqda, inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq.